Waa xaalad murugo iyo xanuun leh oo qof walba oo bani'aadam ah durba uu ka damqanayo marka loo soo bandhigo sheekadan ka hadlaysa nolosha dhabta ah ee haysata xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaana kuwa jilicsan, hooyooyinka ilmaha nuujinaya, kuwa umulaya iyo kuwo ay ku dhacaan cudurrada ee aan haysan daryeel caafimaad. Tani waa Xabiibo Isaaq Macalin oo habeen hore ku umushay kaamka Dhuur iyo Qalin ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Waa ugub ilmahan ku curuday iyadoo aan helin cisbitaal ama daryeel caafimaad. Sida idin muuqata, Xabiibo waxaa ugu xidhan xabadka kubeerto arad daraaddiis. Dabkooda wuu dansanaa kolkii aan booqanaynay, iyadana wax ay liqdo jidiinkeeda ma marin biyo mooye tan iyo markii ay umushay oo Ilaahay kala keenay. Aniga iyo kooxdaydii wakhtigaas ma haynin wax aan gabadhan ku caawinno. Waxaan go'aansanay in aan dib ugu noqonno magaalada si aan ugu keenno wax ay Xabiibo iyo qoyskeeda cunaan, islamarkaana xirtaan oo ay cawradeeda ku asturto. Annagoo hawshii gurmadka ku jirno ayay nagu soo dhacday in aan la socodsiino arrintan Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama shaqadeeda ay tahay hawshani. Waxaa noo suurto gashay in aan ishelno agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka, Liibaan Sheekh Shucayb. Agaasimaha nagama diidin, durba wuu naga aqbalay oo waxaan la socodsiinay xaaladda aan indhaheena ku soo aragnay. Dib ayaan ugu soo noqonnay annagoo wadnaa raashiin, biyo nadiif ah oo ilmaheeda ay siiso, caano iyo dhar, iyadoo uu nala socdo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka. Waatan Khadiijo Cali Mukhtaar oo ah hooyada Xabiibo Isaaq Macalin dhashay oo shidaysa dabkii dansanaa, islamarkaana ka sheekaynaysa duruufta nololeed ee iyada iyo gabadheeda ku haysata kaamkan iyo sida ay booqashadeenii kadib wax isaga beddeshay noloshooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qansaxdheere ku koyni, Ilaahay ka mahadin shukrin baraka awa enna riita magaashi Habiiba Isaaq Maalan alla array ada miila ku koyni eeda an rafaadangna adiba aragahase waana magohorto inti inta hadda ka barini barogoba ila tawana ibidkaan horma qaadana Qansaxdheere ku koyni sedistana misgimanin ban walwal inu qomni ganaatileyni magaasa antaana isku bani ad Ilaahay mahadle saasa halkan iyi ariitay walaalaha deersi alxamdulillah dhara liinsheeni bariisa liinsheeni Ilaahay mahadle soqora liinsheeni aana boori liinsheeni.
Kuwani waa dadkii jiiraanka la ahaa Xabiibo oo ka war helay gabadha ugubka ah ee agtooda ku umushay ee u dhiman gaadhay gaajada iyagoo ka warqabin, balse booqashadii Saab TV kadib ka war helay oo Xabiibo u gurmanaya, iyadoo qof walba wixii uu heli karo ee guriga u yaalay horay gacanta ugu soo qabtay oo ku wajahan guriga Xabiibo. Sidoo kale waxaa jira haween badan oo uur leh oo ku dhiban kaamamka dhexdooda, kuwaasoo u baahan gurmad ka hor inta aysan umulin, si aysan u noqon Xabiibo oo kale iyadoo ugub ah cidlo ku umushay, dhakhtar la'aan iyo gaajo nolosheeda ku weyn lahayd xitaa ologeeda iyagoon ka warqabin. Wakhtiga wuxuu ahaa gabaldhicii shalay. Waxa aan dib ugu soo noqonnay aniga, kooxdayda iyo agaasimaha wasaaradda xafiiska xarunta wasaaradda, waxaana agaasimaha aan wax ka weydiiyey sidii looga hortegi lahaa arrinta noocan oo kale ah.
Aan dhibaatooyinkan oo jara oo una haddaha aragnay oo ilaa iyo 11 kaam markii una aragnay oo kumid hayay kaamkii gabarta ka dhali 9 saac miignimo ilaa iyo 8 saac maalinimo lan biyo injeey la waaye, lan gargaar deersii la waaye, lan xitaa dhiiggiiya ka dhex jartay dhina unku biyi la waaye. Dadkii kaamkii oo ka mashquulsan gaajadii hayta iyo inyo an tuugsi tageen magaalada nagati yeedina meelila ka hilmaamay aadaya la roogti kaamkii oo biilaange kaamkii ambatay biyo kuweydiidina meel raayona biyo koyna meel raay aadaya meelo kala kulungnay. Wariyaalka Ilaahay khayr sii meel raay eedaan dadaalin fariintaas in yo gudbiyaan may waaha meel raay may ka codsadaane hay-ado gargaarka ama maxalliga eh dadweynaha shacabka ka nool deegaanada Koonfur Galbeed. Abaar ho koyti maan koyti meeron koyti dadka hoo meel raay dhibaato ka dheedi Ilaahay hejay unku koyti in lana iska fiirsanee la caawiyo, caawinaad la sii
Waa xaalad dalka ka jirta oo ku badan xerooyinka barakacyaasha sida Xabiibo ku dhacday oo kale, waxaana bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka warqabaan xerooyinka barakacyaasha ee ka agdhow ama ka fogba. Cabdulaahi Nuur Aadan, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.